Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: habaaroo dhammaantiisna waa dhimo, ducoo dhammaantiisna waa noolo oo janno Alla ku gee. Janno Allah ina geeyo, noolaadana. Intaa ay tidhaahdeenna Allah inoo aqbalo. Maanta waxay noo tahay maalintii 15aad. Arbacaanu nimi, arbacadeedii kale 14aad bay noo tahay, arbacadeedii kale waa berri. Marka arbacadaas waxaan filayaa inay khatimkii noqon doonto, insha Allahu tacaala. Simadii aan wax ka sugaynay hadda meesha igama muuqmuuqdaan. Way dhici kardhaa inaannu maanta aragno. Hadday iyagu wax soo sheegaan oo aan isku raacnona, waa wax khayr qaba. Hadday wax khayr qaba keeni waayaan, haddee waxay la tahay wixii la akhriyayay bay ku sifoobayaan oo aan ahayn sidii la rabay ah. Markaasna waa laysla arag. Annaguse marna aamusi mayno, ama iyagaan ku raaci doona ama wax gooniyaan keeni doonaa haddii ay dhinaca wanaagsan noqon weydo.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.